Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa saddex waxyaabood. Saddexdan waa saddex run oo aad u kharaar, aadna u culus. Haddii aad u baratay in runta biyo lagugu daro, laguu jilciyo si kharaarkeedu uu u yaraado, dhuuntaada ay u marto, videogan ma qaadi karaysid. Horay uga soco, mar aad qaadi kartid u soo noqo. Saddexdan waxaan ugu horumarinayaa ragga maanta jira. Badankood rag laguma tirin karo, badankooda rag laguma tirin karo. Nimanku way badan yihiin, laakiin raggu aad bay u yar yihiin maanta jira. Waxaad arkaysaa nin waddanka adduunka ugu fursadda weyn, ugu fursadda badan jooga, 8 saac keliyuu soo shaqeeyaa, reerkiisu cayr bay qaataan. Gabadhii uu qabay, gabdhaha qaarkood waa gob sharaf leh run ahaantii, buu wuxuu odhanayaa gabadhii: "Iqari oo waxaad dowladda iga qari." Waa guriga hadda 30-ka beri uu u soo hooyanayo, habeen kasta ku soo hooydo. "Iqari, waxaan rabaa inaan lacag noo ururiyo si aynu wax u noqonno, cayrta uga baxno iyo wixii la mid a." Laakiin 8 saac bas uu soo shaqeeyaa. Wakhtigiisa inta soo hartay afar loser uu saaxiibba la yahay inuu la soo sheekeeyo, maanta dhan siyaasad iyo fadhi ku dirir iyo waxaan macno lahayn uu maanta dhan ay meel u fadhiyaan ay ka hadlaan uunbaa wakhtigiisa inta kale qabta. Caruur buu leeyahay, gabar buu qabaa, mas-uuliyad baa saaran, way tuugsanayaan. Wax ku kalifayana ma jirto. Waddanka adduunka ugu fursadda weyn buuna joogaa. Ma joogo Soomaaliya, ma joogo Carabaha, ma joogo Afrika meel kale ka mid a. Waddanka adduunka ugu fursadda badan buu joogaa, oo lacag hadday noqoto inaad lacag samaysid, fursadaheedoo dhan ay ku hor yaallaan. Adiga uun hadaalin uun bay ku xiran tahay habeen iyo maalin. Markaasuu ilan tuugsigu sideedaba waa noocyo badan yahay. Mid waxaa jira la reer magaaleeyey. Application baad buuxsanaysaa, dowladdaad u tegaysaa, waxaad ka codsanaysaa hal la kaalmayo marka duruuf ay jirto, xanuun uu jiro, xaalado adaga ay jiraan. Taa kama hadlayo, dadkaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa nin awood buuxda iskale oo xooggiisu dhammaystiran yahay oo meel laga haya aysan jirin. 8 saac keliya soo shaqee, inta carruurta iyo reerku ay gashadaan, inta cunto la cuno, kabacdina musqusha la geeyo, kiradii uun daadsid. Haddii dowladdu ay kugu soo daysa reerkaaga, xataa ma awoodi karaysid inaad kafaysid. Xooggaagina waa dhammaystiran yahay, lixaadkaagi waa kuu dhammaystiran yahay, waad dhammaystiran tahay. Markaasuu gabadhii intuu yimaado wuxuu leeyahay: "Iqari oo dowladda iga qari, liiska iga saar, waxaan rabnaa inaan wax qabsanno, lacag urursanno, cayrtaan ka baxno." Haddaan maanta ka bixi weyno, goormaa laga baxaya cayrta? Laga bixi mayo, laga bixi mayo. Iyadoo xaaladdu saa tahay, waxaa laga yaabaa gabadhu habeen telefoonka sidoo iska baaraysa, mise waaba kanaa ninkii oo dumar barbaryaya oo meesha tan gabdho kale, maasha Allah iyo wad qurux badan tahay u qorqoraya. Markii buuq uu yimaado, gabadhu ay qabsatoo tiraahdo: "Waxaanay maxay yihiin?" Meeshuu raaligelin ka bixin lahaa, odhan lahaa: "Ma samaynayo, uma noqonayo, ka raalli noqo" iyo wixii la mida, ilaan iskuma filno, lugihiisa kuma istaagi karee, buu wuxuu leeyahay: "Afar baa Ilaahay ii jiday." Halkii Ilaahay irsaaqadiisa weyn ee ballaaran uu kaaga dhiibay ayaad xataa daryeeli la'dahay, aadan awood u lahayn xataa aad ku kafaysid. Afar baa Ilaahay ii banneeyey oo xiniyo hal aad ku dhaqdidba ma hayside, saddexda kale xagga ii dhig, mid labaad inaad ku dirtay xagga iska dhig. Dhibaatada marka rag badan haysataa waxay tahay, iyagoon awood lahayn, awooddoodu aysan dhammayn, bay wax culaysa oogada iska saaraan. Culayskii iyagoo qaadi la bay haddana mid kale rabaan inay ku sii daraan. Waa dhibaato weyn oo jirta, waa dhibaato weyn oo jirta. Ninku sidiisaba waa inuu garrami karo, waa inuu runtiisa wajihi karo, waa in waxa uu ku qaldan yahay qaadan karo, qiran karo. Nin weyn oo caqli dhammaystiran loo caafimaad qaba inuu fahmi kari waayo, war halkii mid baad kafayn weyday, maxaa mid kale kuu geeyey? Markaad dareenkaaga ka adkaan weydo oo aad garan weydid maxaa saxa iyo maxaan sax ahayn, maxaa mudan hadda inaan sameey iyo maxaanan samayn, mushkilad weyn weeye. Waan ogahay rag badanoo Soomaaliya jooga oo dhegaysanaya muuqaalkan inaad hoos ka qoslaysaan oo leedihiin: "Waa kuwaasaa raggii raglamoodka ahaa, haddii annaga nala geyn lahaa qurbaha waxbaanu qabsan lahayn, sidan baanu yeeli lahayn, wacdaraanu dhigi lahayn." Laakiin mid baan rabaa inaan idinka laftigiina idinku idhaahdo. Maanta wakhtigan aad joogtaan, wakhtiyada abaaruhu ay ka dhacaan waddankeenna hooyo oo abaara ay jiraan, maqaarka iyo lafuhu ay isku dhagaan, xoolaha waxay cunaan ay waayaan, dhulka dhan uu qallalo, ay sidaa u hoganayaan oo kulayl dartii iyo abaari ay heshay, idinku dibida iyo orgidaba cawskaad ka badsataan. Soo maandooriya cagaarkaa ma cuntaan. Waxaa laga yaabaa xaaskaagu iyadoo xaamilaa oo sagaalkeedii uu go'ay Oo berri mise beri dambey dhali doontaa ku jirta, hilib qashaya, yaanyo gadaya, basal suuqa geysaya, lows gadaya, intay meel maalintii oo dhan soo fadhido, qoraxdu ku soo dhammaato, dabayshu ku soo dhammaato, dhibaato iyo rafaad oo dhan iyo culays oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay dumarku markay uur leeyihiin ama hooyooyinkan markuu Ilahay subxana wa tacaala ka hadlayay culayskii oo culayska wahnan calaa wahni Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, baad barqinkii oo dhan iska hurudaa, soo kacdaa, calooshaad xoqan, waxaad leedahay madaxaad xoqxoqan, waxaad leedahay waddankii shaqalaan baa ka jirta, garabeyshin baa lagu shaqeeya, dowladdu maaragtay hadda shaqada qolyaha unba, waxaasaad ku cudur daaranaysaa, marmarsiyahaasaad haysaa. Waxaaba intaa ka daran oo mararka qaarkood gabdhaha qaarkood iga soo gaara in nimankoodu ay ku dilaan siday caleentaa u gadan lahaayeen waxay suuqa maanta ku soo rafaadaysay. Waa ayaan darro, wallaahi waa ayaan darro. Marka haddaad leedahay kuwa Afri, kuwa halkan jooga waa kuwaasaan, idinka laftigiinna waxuma dhaantaan in badanoo idinka mid ah, waayo waad ka faanaysaan inaad reerkiina u soo shaqaysaan, wax soo qabataan. Soomaalida dad badanoo waxaa jira biyoolayaal ah, biyay ka shaqeeyaan, lows bay gadaan, caday bay gadaan, suuqay socdaan, waa rag adiga kula mid ah, laakiin maxaa kaa buuxa? Qab maanoo reer hebela baan caday gadaa, maanoo reer hebela baan gaariyool wadaa oo biyo ku qaadaa, maanoo reer hebel ah baan dameer biyo ku qaadaayo biyo shub noqdaa. Waxaas waad ka faanaysaa, laakiin mas-uuliyadda aad qoorta u ridanaysid baadan garanayn macnaha ay leedahay in lagaala xisaabtami doono. Qof kasta oo raga oo ina ka midaba aakhiro markaynu tagno dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina kala xisaabtami doonaa. Midda kale ee jirta waxay tahay saddexaadan raba mawduucan inaan kaga hadlo, waa waxaad arkaysaa, waana gabdhahay ku socotaa, gabar waxaad arkaysaa dhibaataysan oo jacayl la dhibaataysan oo la ildaran. Markaad waraysatid waxay ku leedahay 3 sano ayaan wiilkan la socday, 3da sane wiilkan aan la socday oo dhanba wakhtigaygu iga dilaayey, maanta inuu i rabo, inuu dan iga leeyahay ma garanayo iyo wixii la mid ah. Waxaan rabaa inaan gabdhaha idhaahdo, nin aan shaqaysanin oo guriga hooyadii jooga, waan ogahay wiil qurux badan oo cad oo dheer baad arkaysaa, waxaad leedahay ila gabdho badan baa waxaan TikToka mararka qaarkood waxaan ku arkaa gabdho odhanaya nimanka dheer dheerna dee waa lagu faanaya, waa lagu xaragooda, kuwa gaagaabanna waa lagu xamaashaa, laakiin waxba kama jiraan. Rag badan oo dheer dheer oo kaannahum khushubu musannadaa jira, gudaha dhan waa ka eber, waa ka faaruq, himad male, guriga hooyadood bay fadhiyaan ama qof qaraabada ka mida oo Yurubtaa ama Maraykan meel uun jooga baa $100 oo yar u soo diro caata, himad intaa dhaafsiisan ma qabaan. Nin aan shaqaysanin oo wixiisu iskuba aadanayn baad qoorta la gelaysaa, hadhow baad calaacaliyo ooyo, waxaad leedahay dhibaata ay haysato oo ragga Soomaalida waa xun. Waad u jeedda inuuba qarriban yahay ninkani. Midda kale ee aan runtii waxaa jira hadal cajiib oo marar badan igu soo laalaabta oo gabar baa igu tiri, aan wada shaqayn jirnay, asxaab baanu nahay, Ikraam baa la yidhahdaa. Hadalkaasu marar badan buu igu soo laalaabtay, wuxuuna ahaa, waxay tiri: "Ayuubow, su'aalan ku weydiiyo, nimanka Soomaalidu mar allaaliya markay shukaansi kula galaan oo sannad kula socdaan kabacdi maxay u bilaabaan inay wax urursadaan?" Waa su'aal saxa, waa su'aal u baahan in nin walba uu ka jawaabo. Intaadan xiriir gelin ka hor hawshaada isku aadiso, iyadoo isugu kaa aadan tahay, lacagtaadii haysta, shaqaysanaya, goolka iyo hadafka nolosha aad leedahay garanaya, kabacdi ka fakar inaad guur iyo afaarihiisba gashid. Laakiin adoon waxba urursan, waxba isu haynoo shilin shilin u geyn karin, war xataa $1 oo dooli uu cunay oo armaajooyinka gadaashooda ka dhacday xataa ma haysatid. Haddii xabad madaxa lagaa saaro isma furan kartid. $1 oo dooli cunay haddii lagu dhaho keen, intii yaray ka soo hartay isma furan kartid. Markaasaa gabar been u akhrina, waxaad leedahay inaan ku guursadaan rabaa, saan baan kuu yeeli doonaa. Noloshaadiiba iskuma aadana. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, nin cimrigiisa intuu adiga kaa horba soo noolaa aan weligiis isku aadisanin, weligiisba isan isugu toosnayn, weligiiba hurdada aan ka kicin, maxaa keenay in aad aamintid? Sababta aad ku aamini karaysaa maxay tahay? Inaad isu dhiibtid oo qalbigaaga u dhiibtid oo jeclaatid oo qofka waxyaaba badan oo lagu jeclaadaa jira. Dadka waxaa lagu jeclaadaa qofku markuu himad leeyahay oo shaqaysanayo oo tabcayo oo dhaqaaqayo oo dadaalayo, oo subaxii waagu markuu baryo miriqdiisa meeluu ka baxay lama yaqaan. Ninka ragga ahi waa nin shaqaysanaya, waa nin xooggiisa bannaanka aadaya soo, laakiin nin iska hurda, guriga hooyadii weli jiifa. Walaalahayga gabdhaha ahow, waxaan idinkula talinayaa taladii aan maanta labadayda gabdhood ee yaryar, way yaryar yihiin, aad bay u yaryar yihiin, mayna qaan gaarin, aan kula talin lahaa baan adiga maanta kugula talinaya. Haddii ninku uusan isku aadanayn markiisa hore, waxba quruxdiisa derbiyana kuma sharaxanaysa, biilna kaama bixinayso, meherkaaga ma bixinayso, arooskaaga ma inuu ninku qurux badan yahay waxba kuma tarayso. Saa doontid isugu qanci, filin hindigan aad hadda ku jirtid runtiisu waxay imaanaysaa marka 3 sano, 4 sano cimrigaaga uu tago.
Bil walbana dhiiggaaga uu sidaa ku baxayey, waxaad ku khasaarisana aadan garanayn, lagabana yaabee berri inuu cidlo kaaga dhaqaaqo markuu 3 sano ama 4 sano uu kaa lumiyo. Maxaad wakhtigaaga marka ugu luminaysaan inaan isku aadanayn? Hadhow meelaha ha ka calaacalin, "Ninbaa i dhibay, ninbaa sidan ii geystay," ha odhanin. Wiilasha kale waxaan leeyahay, wiilasha laftigooda, iyaga laftigooda mid baan kula talinayaa. Adigoo aan shaqo haynin, waxbarashadaadii dhammaysan, ma garanayo 17 jir, 18 jir wuxuu jacayl afaarihii ka dhex qabanayo, aan noloshiisiiba jahadu u dhaqaaqi lahaaba weli ogeyn, hooyadii hogaaminayso, albaabka habeenkii laga xiranayo, oo guriga hooyadii weli ku dhex jira, oo habeenkii wakhtiguu raba aan gurigiisa soo geli karin, wakhtiguu raba aan ka bixi karin, isagoo weli gacanta hooyadii ku jira ama adoo weli gacanta hooyadaa ku jira, maba garanayo waxaad gabar u jeclaanaysidba. Xaqiiqooyinkan dadku kuuma sheegayaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay waa lala socdaa, waa la shukaansadaa, waa la yeelaa, laakiin hawshu ma sahlana, saa moodaysaan ma aha. Sida guud ahaaneed maanta marka la fiiriyo, markaad internetka furtidba, waxaa faraxumeeyey carruur yaryar waa nin Soomaaliyeed. Waxa la leeyahay gabar buu faraxumeeyey oo meelahaasoo cawradeedii iyo ceebteedii wadwadaa waa nin Soomaaliyeed. Kan aan shaqaysanaynin ee carruurtiisii ay dowladda tuugsanayso, igana raalli noqda inta maaragtay shaqaysatay ee ragga ah ee xiniyaha leh ee ragatinimadooda bannaanka soo dhigay ee halgama kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waa loserada fadhi ku dirirka. Rag baad maantanan hor fadhidaa afkaasaad abuur ka sii daynaysaa Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Siilaanyo iyo waxay doonto ha noqoto. Macna darro ayaad meel inta u fadhiisatid. Mid ogaada, adoo cayr qaata maxaa hadalkaaga isaga khasaaranaysaa iyo energygaaga? Soomaaliya waxba kagama bedeli kartid. Waddan aadan joogin, siyaasaddiisii ku jirin, baarlamaankiisii iyo dowladdiisii ku jirin, war rag baa habeen iyo maalin u halgamaya taa. Adigu halganku waxay ahayd in aad reerkan yarkee laguu dhiibay, dowladdan yaree adigu aad sababta u tahay dhismaheeda aad adigu taagtay, inaad u dadaashid bay ahayd, inaad meel ka soo bixisid bay ahayd. Ma ahayn inaad Soomaaliya afaaraheeda ka sheekaysid. Soomaaliya business kuu yaalla ma aha adiga. Waa waddankaagii, dhammaanteen waan jecelnahay waddankeenna, laakiin afaara kuu yaalla maaha, kuma khusayso taasu. Adoo waddanka adduunka ugu sarreeya jooga oo land of opportunities, land of dreams, meesha ay riyo adduunka hadday jirto aad ku rumayn kartid waa bartanaan joogno. Adoo dhex joogaa 8 saac keliya inta soo shaqaysay, inta kalena telefishin iyo footballka yaa raayey iyo siyaasaddii Soomaaliya iiga warrama iyo CNN-ka maxaa ka dhacay iyo afar loser oo adigaan waxba ku dhaamin baa saa kuugu geedaaman. Noloshaadii oo dhan, cimrigaagii waxaad ku soo gebagabaysay inta biilka aad bixisay maahana, inta kale dowladdu cayrtu ha kaa bixiso. Xaqiiqooyin dhab ahaan ma ahan waxaan iska sheeg sheegayo. Waxay soo gaartay waxyaabo runtii aan mararka qaarkood la yaabo. Marka la itusana aan dhaho waxani waa run, marka hore aan la yaabo irado waxani macquul ma tahay inay jirto. Gabdhaha qaarkood oo Maraykan dhex jooga ayaa waxay isoo gaarsiiyeen in ninkeedii ay iskaga furtay, reerkeediina uu ku dumay sababtaa jirta awgeed oo ah cayrta noo soo tuugso, anigana iqari, reer dowladda iga qari, carruurdama inagu ma dhalayna in leene dowladda iga qari, si carruurta yararkaana aynu meesha ugu korsanno, aynuna meel uga soo baxno, lacag meel u dhiganno. 6 sano, 5 sano ay u dhammaatay, isbeddelna male. Sidii 8 saac unbuu soo shaqeeya, 4 saac buu soo shaqeeya, gurigu ku soo xerooda, inta kalena wakhtigiisa loserada qaba. Hadafkaaga dhan adduunka ma wuxuu noqday suuqa iska taagnow? Haddaad suuqyada Soomaalida tagtid Maraykan, waxaad arkaysaa rag iska taagtaagan. Ma googaraday gadanayaan? Ma dukaamay meesha ku leeyihiin? Business u yaalla ma jirto oon ka ahayn just un iska surnow. Islaamuhu googaradaha ay meelaha sursurteen baaba dhaamoo macna iyagu meesha u taagin, isagu macno u taagan yahay xataa lama yaqaan. Lugaha halkaa isu saaran, shaah shubo maanta dha, shaah daldal. Qaarkood haddaad tirahdid warniyo dareerkiiyo gurigiiyo maad aadi, haddii la yidhaahdo, anigu inta maba tagaba. Waa laga yaabaa in qof marmar dhif iyo naadir qof inuu igu arko suuqyada oon tago anoo dan dee aan ka fursan waaye, dee markaas ay qabatay, laakiin si kale suuqyada uma tago. Markaad tirahdo warniyo hadda suuqan maxaad ka qabanaysaa, dee waxyaabo kaloo raggu qabtaan baa jira, markaad tirahdid, wuxuu kule niyo naagihii baa qayladoodii guryaha uga soo baxnay. Marka hadafkaagii dhan wuxuu ku soo ururay gabadhaa qabtay qayladeedaad ka cararaysaa, carruurtaadu dowlad bay degan tahay, adiguna loseradaad hor fadhidaa. Midda ugu dambaysa ee muuqaalkan aan hadda igu soo dhacday rabin inaan ku daraa waxay tahay, gabdho waxaa jira badan oo Maraykanka jooga ama jooga Yurub, waxayna aaminsan yihiin rag Maraykan iyo Yurub ma joogay, Afrikay jiraan. Mid baan rabaa marka inaan idinku darsado. Waan ogahay waxba inta badan dadku ma maqlaan, laakiin midda jirtaa waxay tahay ninka Soomaaliyeed ee Yurub joogeed ka cararaysid Iyo ninka Soomaaliyeed ee Maraykan joogeed ka cararaysid, aad aaminsan tahay nin South Africa jooga ama nin Kenya jooga ama nin Etoobiya jooga ayaa ka fiican kan inta jooga, waxaad ogaataa kan inta joogaba sidaasoo kaleu shalay ahaa. Haddii kaa inta la keeno, kuwan oo kaluu sannada kabacdi ka mid noqon doonaa. Haddaad aaminsan tahay, waayo fikirkan qaldan ee ah in ragga Amerika iyo Yurub jooga waxaa ka fiican kuwa Afrika jooga, waayo waa romantic. Nin walbaaba markuu dan leeyahay waa jilicsan yahay, waana af macaan yahay. Markay dantiisu suurto gasho kuma yaqaano. Runtaa kuu sheegaya, maalintii dantiisu suurto gasho kuma yaqaan. Tan xaggee baan ka keenay? Boqolaal qof oo waddankan timid oo xaqiiqo i daawanaysaana iga markhaanti kacaysa. Waxaan garanayaa ninaanu asxaab ahayn oo gabar buu soo guursaday, Afrikuu tegey. Macnaha rag iyo dumarbana way leeyihiin. Afrikuu tegey, gabar buu soo guursaday, wuu keenay. Habeenkii ugu horreysay oo gabadha uu ay magaalada timid ayay ka dhaaratay korkeedaba inuu taabto. "Ima taabanaysid," bay tiri, "niyow." Maalintii ku xigtay shaquu aaday. Galabtii intuusanba shaqada ka soo laaban, boorsadeeday qaadatay, gurigii waa ka baxday. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey. Ugu dambayn mar dambe ilan telefoon buu usii diyaariyo, telefoon bay haystay. Telefoonkii markay ka qabatay waxay tiri, "Niyow, kuma rabe, iska kay fur." Gabadhaa immigrationkuu tegey, lawyer u qabsaday, 3 sano ilaa 4 sano ay ku qaadatay casekeeda, waa la soo diiday. Wuu u dagaalamay. Finally markii uu keenana, adar waxay tiri, "Kuma aqaanay, mac salaama." Ma taasoo kale sugaysaa marka in berri sidii aad ka cararaysay uun ay ku dambaysa arrintaadu, berrina aad tiraahdi stress meel walba la istaagtid, "Nimanka Soomaalidu waa niman aad u xunxun, Faarax luga dhuubayaashu naftii bay noo keeneen"? Adigaa mas-uulka. Rag badanoo halyeeyaa way jiraan. Maalin kasta 11 hours buu truck wadaa, wadduu saaran yahay, hadaf buu leeyahay, lacag buu tabcayaa, wuu shaqaynayaa, reerkiisii buu haqabtirayaa. Dowlad iyo cayr ma isticmaalaan, waa noolyihin. Kasaa xaalada xaaskii way af naqaano, waa nagu dhibay. Shaki ma lahan, biniaadamku waa iskhilaafayaan, ama Soomaaliya joog ama Etoobiya joog ama Kenya joog ama Maraykan joog ama Yurub joog, meeshaa doonta joog, biniaadam keligood waa iskhilaafi jireen, waana iskhilaafayaan. Taa xagga inoo dhig. Mas-uuliyadda adiga ku saaran aawo? Mas-uuliyaddaas waa dayacan tahay, waana dhibaato jirta. Marka iga raalli noqda, waan ogahay in badanoo idinka mida runtan way idin dhibi doontaa, mana qaadi karaysaan. Waxaana dhammaantiin idin leeyahay, qof walbow noloshaada bedel, wax naftaada u noqo, reerkaaga u noqo, dantaada garo, hurdada ka kac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.